Inaad usoo dhawaataan, waayo waxa ugu muhiimsanaynu socnaaba presentationka buu noqon doonaa. Dhammaanteen waxaan wada isticmaalnaa internet, soo maaha? Ma wada isticmaalnaa? Haa, maya? Qof walba bishii 4 GB taago lacag buu ku bixiyaa, sax? All the master time oo dhan waxaan ku baabiinaa social media oo Facebook, Snapchat, WhatsApp, Instagram, that's only. Waxaa jira fursado internetka lagaga faa'iidaysto oo, maxaa la yidhaahdaaye, qofkuna uu isku dhisi karo, horumarna uu ku gaari karo. Marka Muna waxay nala wadaagi doontaa presentationkeedaas iyo fursadaha internetka yaalla iyo sida looga faa'iidaysan karo. Marka qof kastoo innaga inaga mid ah oo halkan fadhiya oo madashan caawa fadhiya, hoosta ha ka note garaysto waxay Muna inoo sheegi doonto. Munana idin barwaay, Muna Axmed Cumar waa qof social activist oo dhalinyarada ku dhex jirta, qoraa ah sida Farduus oo kale. Arrimaha bulshada ayay iyo arrimaha dhalinyarada ayay xoog u saartaa markay wax qabanayso. Bugaag badan oo qortay, sheekooyin badan oo aad degelada internetka ku aragtay. Marka intaasaan sii sheegaya, reer camal isma garanaya, waa isgaranayaan, 100 jeer ka sii yimaade, laakiin waan kasii sheegay su-aalaha macalinka loo hayo iyo kuwa Farduus loo hayo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa in xagga dambe iyagoo ugu dhiganaya hawsha inoo taala awgeed saad u qorataan wax walbood atramura inoogu soo celi. Marka Muna waxaan doonayaa ay tagto xaggaas soo dhawo.
Waa xilli dambe runtii, anu waan soo koobi doonaa, aad baan usoo koobi doonaa. Mar labaad farxad bay tahay inaan Burco kusoo noqdo 2 sano kadib. Soo mahan habeenkii suukii dambeysay Han iyo Himilo? Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxaanan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc yaroo kooban. Waxaa laga yaaba inay dad badan isweydiinayaan, maxaad Muna mowduuc kale oo laga yaaba inaad kaga munaasabadsaneyd baad noola aad wax nooga odhan weyday? Laakiin waxaan mowduucan yar usoo qaatay ee fudud, waxaan arkay baahida loo qabo mowduucan, waayo waxaa jira, sida ay Sahar sheegtay, kulley intii introductionkeen samayn lahaa Sahraa sheegtay, had iyo jeer internetku waynu ku jirnaa, waxaynu ku isticmaalnaa social media ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama Snapchat ha noqoto, sidoo kalena waxyaabo kale ha YouTube ha noqoto ama daawasho film ha noqoto. Dad badan way jiraan oo aan ogahay oo courses online ka qaata, siyaabo kale uga faa'iidaysta, laakiin wuxuun baan yar jeclaystay inaan in yar idinla wadaago fursadadan anigu gaar ahaan aan ka faa'iidaystay iyo fursado ay ahayd inaan ka faa'iidaysto oo aan ka faa'iidaysan waayey iyo fursado kale oo fara badan, fara badan, fara badan oo dhalinyarada Afrikaanka ah iyo weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida u bannaan oo laga yaabo inaanad aydan ogeyn amaba laga yaabo inaad ogtihiin laakiin aydan macluumaad ka hayn. Marka intaasumaan kusoo koobayaa. Runtii presentationkaygu aad buu u kooban yahay, waqtiga barnaamijkuna aad buu degdeg u ahaa. Idinka laftarkiina waan idinka cudur daaranaynaa in iyadoo ay weekday tahay oo aad shaqooyin kasoo rawaxdeen oo aad classes kasoo rawaxdeen inaad noo timaadaan ood na sharaftaan. Taas mahad baan idinka geysanaa, because siday Sahriin sheegtay, had iyo jeer barnaamijyada waxaa la qabtaa jimcayaasha ama khamiisaha. Marka sidaas darteed annaga laftarkeygana waxay nagu ahayd degdeg. Marka presentationkaygu uu kooban yahay, laakiin waxaan doonayaa in markaan dhammeeyo wixii su'aalaa inaad weydiisaan haddii Ilahay dhahdo. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa jirta odhaah ah internetku waa library-ga ugu weyn adduunka, laakiin mushkiladiisu waxa weeyaan buugtiisu ma habaysna. Oo library waynu wada garanayna, markaynu soo galno qayb ayuu leeyahay, biologygu qayb bay taallaa, scienceku qayb buu yaallaa, bugaagta sheekooyinku qayb bay yaallaan. Laakiin internetka waa library-ga ugu weyn, buugtiisuna ma habaysne, waxay wada yaallaan dhammaan dhulka ayay wada yaallaan. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay u baahan tahay fiirsi dheer, waxay u baahan tahay waqti inaad buugga aad doonayso aad kala soo baxdo. Marka internetku waa sidaa, waa odhahan isiri way soo koobaysaa macnaha ujeeddada ay uu leeyahay presentationkaagu. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo waa maxay inaad isweydiinaysaan fursadaha aad Muna ka hadlaysaa. Runtii fursadaha internetka yaalla waxaan kusoo koobay afar qaybood. Qaybta koowaad waxaan u bixiyey academic opportunities, waa fursado waxbarasho ama fursado aqooneed. Fursadaha aqooneed maxaa haddaba ka mid a? Kow, waxaa ka mid a fursado aqooneed oo lagu helayo waxbarasho dhammaystiran, ha noqoto undergraduate degree, ha noqoto postgraduate degree amaba PhD, waxbarasho jaamacadeed oo dhammaystiran oo online ah, amaba aad tegayso wadamo ka baxsan wadama wadanka aad ku nooshahay, ha noqoto Africa, Aasiya iyo Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba ayaa ku jira internetka. Marka fursadda koowaad, qaybta koowaad, category-ga koowaad aan sameeyey wuxuu yahay fursadaha waxbarasho. Ta labaad, trainings, waa Tababaro ayaa ku jira oo aad ka faa'iidaysan kartaa, sidoo kale seminaaro, shirar iyo fellowship iyo summits. Marka intaas waxa weeyaan fursadaha aqooneed ee ku jira internetka. Qodobka labaad waxaan u bixiyey fursado shaqo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee bay fursado shaqo ugu jiraan? Waxay ugu jiraan iminka tusaale ahaan waxaa jira degel aada u weyn oo la iskugu soo koobo shaqooyinka Soomaalida ka bannaan oo Somali Jobs la yidhaahdo. Halkaas haddaad ka warhayso, mar walba waxaad ku arkaysaa daqiiqad kasta intaas oo shaqo oo cusub oo lasoo geliyo. Dee fursaddaasi mayna ahayn fursad aanad jaraa'id aanad ka arag, meel kale aanad ka arag, saaxiibka aanu kuu sheegin, oo keliya tag ay kaaga dhiman tahay intaad click siinayso www.somalijobs.com oo aad arkayso. Taasi miyaanay fursad ahayn? Fursado shaqo. Fursadaha shaqo waxaa ka mid a internship, waxaa kaloo ka mid a shaqo dhammaystiran, iyo sidoo kale marmarka qaar waxaa jirta la raadiyo research assistance ama dad caawiya dadka researchka sameynaya. Qodob qaybta saddexaad waxaan u bixiyey fursado ganacsi. Sida uu walaalkeen inoo sheegay, internetka waxaa ka buuxa fursado ganacsi dadiyo fara badan. Welibaan u malaynaya hablaha oo ay siday Sahriye sheegaysay idan halkaa fadhida, waxaa jira dad badan oo aada u xiiseeya ganacsiga. Sidee bay uga faa'iidaysan karaan fursadaha ganacsi? Waxay iskugu jiraan grants and funds, waxa weeyaan waa maalgelin, iga raalahaada, maalgelin ganacsi ayaa kow ka ah. Sidoo kale business ideas, oo runtii markaad internetka ku jirto ee aad baadho, waxaa laga yaabaa in fursado ganacsi oo cusub ama ideas ama fikrado ay kugu soo dhacaan oo laga yaabo inaanay waddankeena ka jirin. Taas waa ta labaad. Ta saddexaad, waxaa laga yaabaa in fursado kale oo ganacsi ama isweydaarsi aad ka hesho. Qodobka u dambeeya, investment. Qof leh ganacsi, ama ganacsi yar ha noqdo ama ganacsi weyn ha noqdo, waxaa laga yaabaa inuu ka helo internetka in la maalgeliyo lacag aan laga yaabo inaanu haddii uu meel kale ama haddii uu si kasta uu shaqeeyo aanu heli karin. Weliba dhalinyarta Soomaalida ah u bannaan ayaa jira oo maalgelin ah, waa dadka ganacsiga leh. Ta horena waxaa qofka fikirahaya iyo qofka ganacsiga labadaba way iskugu jirtaa. Runtii iminka si guud ayaan doonaya inaan u sharaxo, hadhowtoole waxaan doonayaa inaan si gaara u taabto oo aan farta ku fiiqo fursado aad laga yaaba inaad maqasheen iyo kuwa laga yaaba inaydaan maqal. Marka imika si guud ayaan doonaya inaan u sharaxo, hadhow baan usoo daadegi doonaa kuwaas. Marka waa fursadaha ganacsi internetka ku jira. Sidoo kale kuwani waa qodobkan waan iskaga soo daroon baraarujin ahaan, waa fursado waxyaabaha adduunka ka socda. Intaa waxbaa la discover garaynayaa, waxbaa laga gudbayaa, technology wuu isbedelayaa. Waxyaabaha socda ee isbedeladaa socda meesha ugu dhoweed kala socon kartaa eed updated ka noqon kartaa waxa weeyaan internetka. Tusaale ahaan IT-ga oo kale, waxaa laga yaabaa softwareadu intaa way isbedelayaan, applicationna cusub, dadka science-ka discovery baa la sameynayaa. Halka ugu dhow ee adoo gurigaaga joogaad kala socon kartaa waa internetka. Haddaba waxaan toosaan doonaya inaan u gudagalo oo ah laga yaaba inay qaybtan ay tahay qaybta ugu muhiimsan, fursado dhowr ah oo aan soo ururiyey oo qaybihii iminkaan ka hadlayay ee ah fursado waxbarasho iyo fursado ganacsi oo toos aad u codsan kartaan haddii aad tihiin qof Soomaali ah ama qof Somalilander ah oo ku nool wadanka. Fursadaha toos u codsan kartaan, toos u apply garaysan kartaan, aad toos laydin invest garayn karo haddii dhinaca ganacsigana noqoto. Waxaan ku horeynayaa sidaan isla ogyahay ee la soo daayo. Summitska waxaa ka mid ah One Young World. Waxaan u malaynaya inaad isaga laftarkiisa aad garanaysaan. Sanadkii hore wuxuu ka dhacay Colombia, sanadkan wuxuu ka dhici doonaa Netherlands, October buu dhici doonaa baan filaya. Sidoo kale waxaa jira African Youth Leadership Summit, sanadkii 2017-ka Morocco ka dhacay. Waxaa kaloo jira Young African Women Leadership Summit oo ay hablaha gaar u ah, sanadkii u dambeeyey wuxuu ka dhacay South Africa. Waxaa jira markaa summitskan wadamada waa la kala bedbedelaa, laakiin waa fursado sanad kasta la soo daayo. Kuwaasna waa summits. Wixii su-aalaad ka qabtaan gadaal waad iga weydiin kartaan. Waxaan u imanayaa fellowshipska. Fellowshipka koowaad ee aan doonaya inaad la wadaago waxa weeyaan fellowship laga yaabo inaad wada garanaysaan, Mandela Fellowship. Waa fellowship hoos yimaada barnaamij uu madaxweynaha Maraykanku intii uu xilka hayay sii daayey oo uu ugu talagalay dhalinyarada Afrika inay ka faa'iidaystaan. Runtii barnaamijkan ayuu ku bilaabay. Waxa in ka badan 2000 oo dhalinyaro oo Afrika ka socota ayaa sanad kasta la geeyaa jaamacadaha Maraykanka. Barnaamijku kooban yahay 2 bilood weeyaan, waxaana lagu soo bartaa hogaaminta. Runtii barnaamijku ilaa intii xilka ka degay ilaa imika weli wuu socdaa, inkastoo ay jiraan murano laga yaabo in la xidho, laakiin.
Marka laga hadlayo fellowshipska, waa fellowshipska ugu caansan ee dhalinyaro badan oo Africa, gaar ahaan Soomaaliyeed, ay ka qayb galeen. I think barnaamijkii ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay Guule Dafac oo halkan marti idinku ahaa, aad iyo aad ayaa ka qayb galay. Sidoo kale Soomaali kale fara badan oo ka qayb gashay way jirtaa. Barnaamijka labaad waxaa la dhahaa Atlas Corps. Barnaamijka ayaa maqlay? Barnaamijkaas aad buu ugu yari Soomaalida. Barnaamijkaas waxa weeyaan waa barnaamij shaqo ayaad ka xareysanaysaa Maraykanka. Applicationka waxaad u dirsanaysaa qoladan Atlas Corps. Runtii haddaad sidaa ugu qorto Google-ka waad ka helaysaa informationka. 2 sano ayaa aad Maraykanka soo joogaysaa oo aad la soo shaqaynaysaa companyga ku qaata markaad applicationkaaga aan gudbiso. Kadib labadaa sano waad soo noqonaysaa. Marka barnaamijkan waa professional weeyaan. Barnaamijka saddexaad waa Amandla. Waxaa bixisa organizationka Peace Revolution. Waa barnaamij regional ah, sanad kastana waa la soo daayaa. Kenya ka dhacaa. Dhalinyarada Afrika, dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa saddex, afar qof, shan qof ayaa loogu talagalay inay ka qayb galaan. Barnaamijka afraad waxa weeyaan YALI, oo laga yaabo inaad aad u wada garanaysaan oo aan u baahnaynba inaan iminka macluumaad ka bixiyo. Sidoo kale barnaamijka ku xiga Amani, waxaa bixisa isla Peace Revolution ayaa bixisa. Sanad kasta way soo daayaan, dhalinyarada Afrika ka qayb gasha, waxayna tagaan waddanka Thailand. Wuxuu socdaa 3 week. Waxaan ugu dambeysiyey barnaamijka Danida Fellowship. Waa fellowship wax qofkii ugu dambeeyey ka qayb gashay Farduus Beed baan u malaynaya. Uganda ka dhaca sanad kasta. Sharciga iyo dowlad wanaagga ayaa lagu tababaraa dhalinyarada. Waa and good governance. Waana barnaamijyadan aan ka hadlay oo dhan waa barnaamijyo internetka laga xareysanayo. Cid allaaliyo cid qof ka xigta ama qof kale looga duudsanaya ma jirto. Waa barnaamij ku xidhan sida aad adigu u xareysato iyo kartida iyo waxaad jeceshahay ku xidhan. Maaha barnaamij dadka qaar waxaa su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiin jiray mar waxaa ka mid ah in laygu dhahdo ma qolooyinkaad la shaqayso kale barnaamijkan kuu fududeeya, ma cid kalaa kuu soo saarta? Laakiin barnaamijyadan waa barnaamijyo internetka ka available, xillina la soo daayo, xillina la xidho, keliya ta internetku laga apply garaysan karo. Fellowshipska waxaan ku xigsiinayaa maalgelinta. Maalgelinta sidaan sheegay, waxaa jira maalgelin guud oo wadamada Afrika lala wadaago. Tusaale ahaan maalgelin waxaa jirta Bariga Afrika oo dhan ah oo Nairobi lagu qabto sanadkiiba mar, oo South Sudan iyo dhammaan Bariga Afrika oo dhan ay ka qayb qaataan. Laakiin saddexdan iminka aan soo qoray waxa weeyaan saddex ay Soomaalidu toos ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijka koowaad waa Geel. Geel imise qof baa maqlay Geel Project? Cadnaan ha. Runtii Geel waxaa jira xataa mashaariic ay Burco ka fangareeyeen aad iyo aad. Waxaan tusaale usoo qaatay anuu reer Hargeysaan oo mashruuca aan ogaa Home Gardens oo ay maalgeliyeen oo ay soo saareen. Iminka wixii ugu dambeeyey soo saareen wuxuu ahaa xabuub aad u tiro badan. Runtii Geel, sidaa aad qaar ka mid ay ogyihiin, waa barnaamij maalgeliya ganacsiyada yaryar. Wuxuu kaloo aad u xoogga u saaraa kalluumaysiga, beeraha, wax soo saarka xoolaha ayuu xoogga saaraa. Waa barnaamij maalgelineed oo Soomaalida gaar u ah. World Bank, waxaan u malinaya World Bank inaad wada maqasheen. Sanad kasta wuxuu siiyaa dhalinyarada, wuxuu ka taageeraa furidda ganacsiyada. Waxaan tusaale soo qaatay inan Qani la yidhaa oo Diamond Tyler loo maalgeliyey, I think 5 sano mise 6 sano ka hor. Fikraday la timid oo ah fikrad dawaar oo ah dharka dumarka oo qaab ka duwan loo sameynayo. Barnaamijkan u dambeeya ma xagga maalgelinta markay noqoto waa barnaamij la yidhaa Innovate Ventures. Dhowaan ayaa la daahfuray baan u malaynaya, Dahabshiil iyoba aan ka arkayay. Qoladii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay sanadkii dhowaa 2017-ka ayaa la maalgeliyey. Waxaan tusaale usoo qaatay inaan la yidhaa Khayre oo barnaamijka loo businesska loo maalgeliyeyna waa Branki. Waxa weeyaan waa shirkad yar oo samaysa brandiska iyo loogooyinka iyo waxaas. Saddexdaas waa saddexda ugu caansan dadka ganacsiga jecel ee fikrado ganacsi haya amaba already ganacsiga bilaabay. Waxaa la siiyaa lacago u dhexeeya 5,000 ilaa 15,000 oo doolar, marmarka qaar ilaa 25,000 oo doolar. World Bank oo kale ilaa $50,000 ayay gaadhaa lacagaha la bixiyo. Runtii waa fursad aad u wanaagsan, lagana xariisan karo maxay internetka, simple. Waxa Kaloo jira fursado ay bixiso United Nationku. Fursadahaas runtii aad familiar uguma ihi, saddexdaas ayaan kusoo koobay. UN Youth Assembly ayaa jiro oo sanadkiiba hal mar la qabto, sidaan filayo dhalinyarada Africa ay ka mid yihiin dhalinyarada la qaado, Maraykanku ka dhacaa. Waxaa kaloo jira UN volunteers oo mar walba la soo daayo on internetka ku arko qof doonaya inuu volunteer gareeyo oo la xaraysto. Waxaa laga yaabaa in fursadda aad marka dadka jecel in hay'adaha, runtii barnaamijyadan waxay ku xidhan yihiin waxaad jeceshay. Dadka qaar baa jecel barnaamijyada hogaamineed, dadka qaar baa jecel barnaamijyada inay la shaqeeyaan humanitarianka, dadka qaar baa jecel ganacsiga. Runtii barnaamijka UN fursadaheega waxaa ka faa'iidaysan kara qofka jecel inuu UN staff ku dambeeyo. Haddii uu volunteerka uga biiro kale, waxaa laga yaabaa in marka dambena internship ka helo, uu barnaamijyadooda ka qayb galo. Marka UN barnaamijyo badan ay soo deysaan, saddexdaasaan kusoo koobay: barnaamijka weyn oo ay kasoo qayb galaan dhalinyarada adduunku, UN volunteerska iyo UN internship ay mar kasta iyo mar walba ay soo daayaan oo internetka ku jiray, gaar ahaan qaybaha kale ay maamulaan. Intaas waxa weeyaan inta aan isidhi waxbaad ka og tahay. Waxaa laga yaabaa inaan qaarna ka tegey. Wixii faahfaahina ama su-aalahana kolley waad weydiin doontaan. Su-aal kale ayaa had iyo jeer meesha timaada oo tusaale ahaan barnaamijka YALI markaan ka qayb galay, dadka badankooda waxay weydiin jireen muxuu sideebu applicationkayga ama application. Waxay dhowr qof ayaa igu yidhi ilaa dhowr jeer ayaan isku daynay, welina nalooma soo jawaab, ama mar walba jawaabta waxay noqonaysa waan ka xunnahay, kama soo qayb geli kartid. Marka sidee baan application qurux badan u samayn karaa? Runtii waa su-aalaha ugu badan. Marka dhowr qodob ayaan soo qaaday oon sidhi waad la wadaagi kartaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu ingiriisigaagu ama luqadaada ay aada u wanaagsan tahay markay noqoto qoraal iyo ku hadal, waayo barnaamijyada qaar waxay leeyihiin interview, waa lagula soo hadlayaa, waxaa lagu weydiinaya dhowr su-aalood. Sidoo kale waxaa aada u muhiima marka weliba aad deeqaha waxbarashada xaraysanayso inaad qorato personal statementka waxaa loo yaqaano aada u wanaagsan oo ka turjumaya waxa aad jeceshahay, sababta aad u doonayso deeqdan iyo cidda aad tahay, waxa aad qabatay, sida ay xidhiidh iskula leeyihiin. Waxaan odhan karaa deeqaha waxbarashadu ama jaamacad ku taalla dibaddu haddii aad doonayso inay degdeg ku aqbasho, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan weeyaan ay eegayaan waa personal statementkaaga, sida aad u qorto. Runtii qodobkaas waxaan odhan karaa waa qodob aada u muhiima. Waxaa kaloo aada u fududeeya barnaamijyadan dadka entrepreneurshipka ku dhex jira ama dad creativity la yimid, tusaale ahaan qof wax hal abuuray, waa dadyowga ay ugu jecel yihiin. Waana fursad haddii aad inuun wax abuurtay ama inuunaad hal abuur leedahay, waa fursad kaa soocaysa dadyowga tirada badan leh soo xaraystay. Marka waxaa laga yaabaa in Soomaali bayno ama xataa waxyaabaha macnaha sameeya waxaa ka mid ah in qofku uu volunteer sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu dugsigii hoose dhexe ama jaamacaddii aynu volunteerism fara badan kasoo geysanay, laakiin isma sheegi karno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wixii yaraan berigii qabtay maxaan ka sheegaa? Laakiin waa muhiim haddii aad librarygii jaamacaddiina aad wax ku contribute garaysay, haddii aad activities samaysay oo ardayda aad iskugu keeni jirtay, haddii aad ardayda la hadli jirtay, haddaad wacyigelin samayn jirtay, haddii aad urur xataa ka dhex samaysay jaamacadda, wax aasoo dhan waa waxyaabo macno samaynaya runtii, waana waxyaabo loo baahan yahay haddii aad samaysay inaad sheegto oo aad ku sheegto personal statementkaaga. Sidoo kale waxaa aada u muhiima oo ay eegaan sida aad networking u leedahay, yaad ku xidhan tahay, networkingkaagu intuu gaadhsiisan yahay, sideebaad community engagementkaagu waa sidee, bulshada sideebaad wax ugu qabataa, sideeba dhaqdhaqaaqaagu yahay. Runtii waa qodob ay aad u tixgeliyaan oo aan odhan karo applicationada aad diraysaan wuu idiin qurxin karaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay ku arkaan qof hadaf leh. Runtii dadka qaar xataa iyagoo ay wax fara badan, dad waxaa jira markaad eegto noloshooda wax fara badan qabtay, volunteerism intaa qodobeen soo sheegay qabtay, laakiin haddana laga yaabo in marmarka qaar applicationadooda laga aqbali waayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta uu qofkan isleeyahay application fiican qor ayaa laga yaabaa inuu kolna dhinacaa ordo, kolna dhinacaa ordo, kolna dhinacaa ordo. Kadib qofkii wuxuu ka noqonayaa applicationkiiba application isku wada daba meeraysanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaanad ka tegin ujeeddada aad adigu waxaad jeceshahay, maxaad jeceshahay, maxaad hiigsanaysaa, maxaad tahay. Taas inaad mar walba qodob kastoo aad sheegaysid inaad ku fadhiisisid. Oo ay imika tusaale ahaan markaad tidhaahdo waxaan la soo shaqayn jiray jaamacadda markaan joogay, waxaan aasaasay urur, waxaan la shaqayn jiray librariga, waxaan jeclay inaan mutadawac noqdo, yacni wax isku wada xidhay. Laakiin haddaad tidhaahdo sidan baan sameeyey, haddana waxaan sameeyey dukaan baan furay markaan jaamacadda ka baxay, haddana markaan yacni Idinka laftarkiina waad fahmaysaan waxaa loo baahan yahay wax isku wada mida. Sidoo kale inay ku arkaan qof hadaf leh oo hadafkiisu aada u dheer yahay, doonaya inuu ka madhadhaliyo waxa uu doonayo, waa waxyaabaha ay eegaan. Qodobka u dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan waxyaabaha qurxiya applicationka, leadership skills, inay ka arkaan qof wax hogaamiyey. Wax hogaamiyey kama wado qof soo noqday agaasime ama qof soo noqday wasiir. Waxaad wax ku hogaamin kartaa team aad lead garaysay. Sidaa iminkaan sheegay, marka aad team haddaad markaad jaamacadda ku jirtay, haddii aad group aad is urursateen, aad tiri ina wadiya magaaladan soo nadiifinaynaa maanta, groupka haddaad lead garaysay, leadershipka la doonaya waa beenta. Ma aha inaad dowladda hoose ka soo noqotay maayar ama aad noqotay agaasimo soo noqotay ama aad wasiir ku-xigeen soo noqotay. Dadka aad iyo aad dadku bad had iyo jeer waxay ku khaldaan marka lagu dhahdo maxaad soo lead garaysay, in dee anu maaniga weli waxba noqdayba, maxaan qoraa, ayay dadka qaar idhahdaan. Runtii muhiim ma aha inaad wax soo noqoto, laakiin waxa ugu yar waxa inaad qabatay. Intaas ayaan kusoo koobayaa applicationada waxyaabaha qurxiya. Halkan waxaan kula wadaagay saddex website oo aan isiri waa website-yada ugu badan ee lagala socon karo. Runtii fursadaha qaar lama xaysiiyo, waxaad ugu tegaysaa uun website-kooga. Fursadaha qaarna waa la xaysiiyaa, website-ya lagu xaysiiyaa. Website-yada waxaa ka mid ah Youth Opportunities website la yidhaha, linkigiisa meeshuu ku qoran yahay haddii aad Google-ka ku qortana waad ka helaysaa. Sidoo kale Oya Opportunities mid la yidhaha baa jira. Waxaa kaloo jira Opportunities for Youth mid la yidhaha dhammaan. Sidoo kale waxaa jira Opportunities for African Youth mid la yidhaha baan filayaa. Kuwaas had iyo jeer waxay soo daabacaan barnaamijyo xataa mar uun soo baxa oo laga yaabo inaanay xataa mar labaad ay dib u soo noqon, laakiin barnaamijyadan aan ka soo hadlay laguma soo xaysiiye qaar meelahaas. Waa inaad sidooda aad u baadhid, gaar ahaan deeqaha waxbarashada oo kale. Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka yar idhaa aniga gaar ahaan Muna ahaan waxyaabaha kasoo faa'iidaystay. Dhowr fursadood ma badna runtii, fursadaha ku jira internetka iminka aan ka hadlayo iyo fursadaha kale ee inaga maqanba marka loo eego, anu intaan ka faa'iidaystay waa wax dee 0.01 aan odhan karo, laakiin intii yaraydan ka faa'iidaystay laba barnaamij, saddex barnaamij oon ka qayb galay.